Kulankani oo ahaa mid isxog weydaarsi oo u dhexeeyey hay-adaha ka shaqeeya adeegyada kaalmaha sharci ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Cadaaladda Somaliland oo kaashanaysa Jaamacadda Hargeysa qaybteeda sharciga iyo hay-adda Oxfam. Muhiimadda ugu weyn ee kulankaasi laga lahaa ayaa ku qotomay maamul daadejinta hanaanka adeegyada cadaaladda, isxog waraysi iyo warbixino ku saabsan adeega sharciga. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, waxaana uu ka waramay kulankan iyo ujeedada laga leeyahay.
Inaad maanta oo kale aynu halkan kaga soo qayb galno kulankeennan oo ah kii koobaad ee noociisa, haddaanan qaldanayn, ee lagu qabto gobollada. Haddii adeegyadeennu ay inta badan ka shaqeeyaan caasimadda, iskuna wareysana caasimadda, waxa weeye waxay noqonaysaa gobolladii inay dayacmaan. Marka Wasaaradda Cadaaladda waxaa ka go-an in la baahiyo adeegyada marin helidda cadaaladda. Dastuurkeenu noogu waajibinayaa in qof kasta oo muwaadin oo Somalilander ah iyo qof waloo kale oo biniaadan oo Somaliland ku nool in dacwadaha qaar aan maxkamadda lagaga hor oogin iyadoo aanu haysan qareen u dooda. Marka ereyga aynu u dooranay ah in yani the voiceless waa erey muhiim ah in kor loo qaado codka dadkana codkooda la maqal, oo inta badan ah dadka saboolkaa. Nin lacag haysta aynu garanaynaayo dee cadaaladdii ugu yaraan waa wuxuu helayaa qareen uu kiraysto oo xirfadii leh oo difaaca xaqiisa, waa la ilaalinaya. Marka Somaliland waa inaynu abuurno, talagelkeenuna noqdo dal ka lacagta haystay ka saboolka ay u sameeyiin cadaaladda. Marka taas waxay u baahanaysaa dee in kharashkii iyo awareness-kii ay u baahneyd labadaba inaynu helno. Haddii aynan gobollada gaadhin oo aan la baahinna, waxay noqonaysaa iyana caqabad kale oo weyn oo ayna hor taalla oo yani u adeegaysa cadaalad darradii. Caqabad kasta oo jirta, ama mid dhaqaale ha noqoto ama mid bulsho ha noqotee, haddii ay noqoto in cadaalad darradii iyana u adeegto, waxa weeyaan markaa kaalinteennii baa maqan oo dayacan. Markaa kasoo qaybgalayaashu aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inaynu maanta aynu halkan isugu nimaadno. Gobollada kalena waa tegaynaa, waayo horta Boorama waa in laga bilaabo. Dhismaha qaranka Somaliland ba Boorama ka bilowdee, kadib unbaa dee gobolladii kale aynu u kacaynaa. Marka waxaan jecel lahay inaynu maanta si fiican isu wareysano, xogta isweydaarsanno, ay noqoto marka halkii Maxamuud aanu uga yeeri jirnay in anagu maanta aanu u nimi magaaladiisii, aanu marti ugu nahay, la joogno. Waxaan filayaa oo aan aada u rajaynayaa in kulanka inooga soo bixi doono, mar haddii dadkii aqoonteeda lahaa gacantana hawsha ku hayay aynu isugu nimi, in midho wanaagsani ay nooga soo bixi doonaan, tusaalena uu noqon doono sidaynu gobolladii kale.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Cadaaladda gobolka Awdal, Maxamed Abakar oo ka socday Jaamacadda Hargeysa qaybteeda sharciga iyo xubno ka socday Jaamacadda Camuud xafiiska adeegyada kaalmada sharciga. Waxayna dhammaantood ku dheeraadeen kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay. Waa Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boor.